Haddii aad jeceshahay timo qurux badan, dhaldhalaalayo, dhaadheer, caafimaad leh, haddana adag aan daadaneynin, maanta waxaa noo wadaa toddobada saliid ugu fiican timaha. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab, waa idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay oo weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkan furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad kamid tahay ehelkii asxaabta, like-ta iyo share-ta, wixii talo iyo tusaalo iyo su-aal ahna qaybta commentiga noogu soo qor. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa toddobada saliid ee dunida inta ugu badan, ugu fiican, ugu hadalheynta badan oo timaha aada iyo aada ugu fiican. Haddee tahay timaha caafimaadkooda, dhalaalkooda, dhirirkooda iyo bixitaankoodaba intaba. Saliidda ugu horeyso waxaa waaye saliid saytuun amaba olive ama saliid zayti, qof walba siduu u yaqaano. Olivada runtii aniga aada iyo aada u jeclahay, timaheyga aaday u bixisaa. Dadka isku mid maahan, walaalo badan oo waxaa arka oo dhahayaan olivada agool ayay igelisaa, balse saliido kale ayaa soo socda. Mid hadee ka heleynin, mida kale ayaa isticmaali kartaa. Haddaa intaba ku anfaceysana, inta isku darsatid aas faa-iido badan sida u heshid. Saliidda labaad ee xigto waxaa waaye saliid qumbo amaba coconut oil. Saliidda qumbaha runtii inaba caadi maahan, timahay madoobeysaa, timaha way dhalaalisaa, wayna bixisaa. Khaasatan saliidda caaga buluuga ku jirto inta ugu badan Hindida isticmaasho sida la sheegay. Timaha dhirirka Hindida inta ugu badanne saliidda qumbaha ayay marsadaan. Runtii saliid qumbada aaday u fiican tahay. Saliidda kaleeto saddexaad waxaa waaye rosemary oil. Rosemary oil cilmi ahaan baaritaan markii lasoo sameeyey waa saliidda keliya ee la xaqiijiyey in ay timaha salka si fiican oga soo saarto oo timahane soo bixiso. Sida loo sameeyo saliidda rosemary-ga dhowr mar ayaa soo geliyey, YouTube channelkeyga way ku jirtaa. Sidoo kaleeto saliidaha aan ka hadlayo inta ugu badanne faa-iidooyinkoodana waan kasoo hadlay oo channelka ayay ku jirtaa. Saliidda saddexaad waxaa waaye argan oil. Subxaan Allah, argan oil iyadana inaba caadi ma ahan, saliid laga sheekeyn karo maahan. Faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayay leedahay. Timaha way dhalaalisaa, way qurxisaa, wayna xoojisaa. Muhiimadda waxaa waaye tintaada hadday xoog leedahay amaba ay iscelineyso, tintaada si caafimaad leh ayay u baxaysaa, si deg degna way kuugu baxaysaa. Marka saliidda kaleet afaraad waxay ahayd argan oil. Saliidda shanaad waxaa waaye almond oil. Almond oil ayadana waa mid aada iyo aada u fiican, saliidaha timaha kuwa ugu fiican ayay ku jirtaa. Waa nooca macaan almondka. Waxaa jirto laba nooc ayaa jirto, midna qaraar waaye, midna macaan waaye. Marka midda macaan ayaa timaha loogu talagalay iyo wejigaba, midda qaraarna inta ugu badan jirka ayaa loogu talagalay. Ka faa-iideysta. Saliidda kaleeta xigta waxaa waaye caalamka dhanna ay og yihiin in ay timaha bixiso, waa castor oil. Castor oil laakiin waa in aad saliid ku dartaa mar walbo. Castor oil sida la sheegay cidiyaha way bixisaa, sidoo kaleeto suniyahay bixisaa, timaha caadiga way bixisaa castor oil, laakiin aaday u adag tahay. Nooca la nooca rabtid oo saliid ah markaaseeta adiga aa jeceshahay, sida saliidda saytuunka, argan oilka, saliid qumbada, noocaa jeceshahay. Saliidda toddobaad ee ugu dambeyso waxaa waaye dhegeyaraha saliidiisa. Saliidda dhegeyaraha runtii aada iyo aaday u fiican tahay, saliidaha aan ugu jeclahay ayay ku jirtaa. Timaha xariir ayay ka dhigaysaa, way dhaldhalaalineysaa, midabkooda aada iyo aaday u qurxineysaa. Haddii aad muddo isticmaashid, ma ahan inaa hal beri marsatid ama laba beri marsatid kadibna aad dhahdid wax kama faa-idin amaba wax kama arkin. Wax walba waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo, khaasatan waxyaabaha dabiiciga.
Saliidda dhagayaraha sida loo sameynayo sidoo kaleeto YouTube channelkeyga ayay ku jirtaa. Faa-iidada saliidda dhagayaraha ayadana waan kasoo hadlay, inkastoo waqti dheer ay ahayd, balse haddii aad ku qortid faa-iidada saliidda dhagayaraha oo magaceygana raacisid oo yacni channelka ku qoran, waa arkeysaa faa-iidooyinkeeda sida aa u fahamtid. Balse timaha inaba caadi maahan. Aniga inta ugu badan waxaa isku daraa rosemary-ga iyo asiga iyo markaas saliid kale. Timahaaga maasha Allah ayay kaaga dhigayaan, daadashadana way kaa joojinayaan hadday timahaaga xoog u daadanayaan. Haddii aan ugu cusub tahay timaha daadashadooda, waxyaabaha sababo iyo qaabka timaha daadashadiisa dabiici ay u tahay iyo inta aan dabiici ahayn, channelka ayay ku jirtaa. Gudaha u gala channelka, waqtiya videoyadaas lasoo geliyey, daawada sida markaas aa uga faa-iideysatiin oo wax walba aa u fahamtiin. Gabar walbo ama hooyo walbo way jeceshahay ayadana timaheeda inuu qurux badnaado, gabadheedana timaheeda u qurux badnaado. Marka sidaas darteed waxyaabaha markaasiti oo faa-iidada leh si fiican u fiirsada oo u dhuuxa. Ma ahan inta yar inaa ka qaadatiin oo hadhowne idinka oo wax si fiican uga fahansaneenne aada iska qaadatiin. Saliidahane tintaada marka aad marineysid ku masaajey. Saliidane timaha wax badan ama muddo dheer ma fiicno in aad ku haysid. Saliida marka aad timaha iska dhaqi rabtid, haddii aad beri dhaqi rabtid, caawo kalaa marsaneysaa, subaxdii aa iska dhaqay ama subaxdii aa marsanee, adiga dhowr saacadood kadib ayaa iska dhaqaysaa, sidii markaas adiga aad jeceshahay. Hair treatment ayaa la dhahaa ama saliida timaha lagu radiyo, kadibna waa ka dhaqaysaa. Marka kalena timaha oo keliya ayaa saliid marineysaa, weliba qaab aada iyo aada khafiif u ah. Videogeena intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa-iideysto. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa-iida la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.